Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, subax wanaagsan. Haye, xagee joogaa saake? Machakos waa joogaa hadda. Waa soo kacay, routine yar jadwalkayga saaka aa idin duuwayaa. Saaka fajirka markaa dukanay waa ku laabanay aniga iyo Qaalid yara. Xal meeshan seexanay, wiil yaroo abaayo dhashay. Marka hadda soo kacnay, waxaa sameysanaynaa strungi, shaah yaroo rinji ah ama shaah madow. Subax hore anima jecli shaah cadeys inaan ku afbilaawdo, maadaama oo hadda guriga laga maqan yahay ba adeeg wax saas oolin. Shaah madow iska karsanaynaa, kadibna slice dukaanka kasoo qabsanaynaa, mukate ama rooti. Marka shaaxa dabka saarnaa, saa ujeedaan, biyaa soo shubtay, shaaxa dabka saarnaynaa. Aniga iyo Qaalid yaraa xal meeshan seexanay, cidla cidla meeshan jawi degan. Saaka markaa fajirka dukanay waa ku laabanay. Shimbiraha shanqortooda ma ahan, wax kaloo aa maqlaysid malahan, ma fahanteen? Gaari qaylinayo malahan, dad buuqaayo malahan, jawi degan, silent waay, iska jiif, iska hurida ku qabanaysa, ma fahanteen? Qabow iyo ya jawi degan. Marka haddaa soo kacnay, shaaxa samaysanaynaa. Maxaa la dhihi jiray? Shaaxa samaysanaynaa, kadib rootiga kasoo qabsanaynaa. Xalay meeshan waxaa ku karsanay chapati dalac bilaash. Buraa guri ka helnay, bur iyo meelahana yaanyo iyo qudaar kasoo gadanay. Chapati dalac bilaasha samaysanay, maadaama waqti dambe imaanay, gurigan adeeg iyo waxba oolin. Abaayo ay maqan tahay, safaray aaday, ciyaalka annaga nala joogaan. Mar guriga cidlo waaye, alaabaa kasoo doonnay, annagaa soo aadnay shalay. Shalayba inaan islii ku laabanaa rabnay, waa inoo suurtageli weyse. Xalay intaa iska seexanay. Gaariyaa sugaynaa, hadhow waa bixi doonaa insha Allah, gaari markuu noo imaado. Marka hadda shaaxa dabka soo saartay, shaaxa noo soo karkaro. Waxaa raadsanaynaa wixii shaaxa aan ku dari lahayn. Caleen iyo sokor iyo heel waa waaye, heel ma yaalo guriga. Sokor iyo caleen bes ku karinaynaa, ma fahanteen? Ya shaah iskaabula karsanaynaa, maadaama guri cidlo yahay, alaabtii wixii la kala xareeyey. Marka sokor iyo caleen le ku darayaa shaaxa, wax kale uma jeedi, heel heel iyo wax uma jeedi. Guriga cidlo waa, wax joogo malahan. Marka alaabtina waa la kala xareeyay, jaqafyadaasaa lagu soo reebay. Marka kuwaana anaga xala casho ku karsanay, jabaati iyo dalac bilaash. Dhinacan dhinaca sink, dhinaca oo waxaa waaye dininka waaye. Jikada laba qayb waaye. Derbiga kore meeshaan hadda heel iyo maxaa la dhihi jira, sokor iyo caleen bisaa hela, heel waa waaye. Marka shaax iska iskaabula samaysanayna, ma fahanteen? Marka maadaama guri cidlo yahay, waxba ool oolin, adeeg iyo waxba ool oolin. Dhinacan dhinaca dininka waa, saa ujeedaan. Dhinacana waa dhinaca sinkiga. Jikada qaabkaasay u dhisan tahay. Marka labadan weel xalay anagaa casho ku samaysanay. Hodhowdi markaa dhamaysano aa ku ququraacano. Waa dhaqaya, waa qalajinayaa, alaabta meesheeda ku celinaya, maadaama guriga anaga ka tagweyno, hadda wax joogana lahayn, labadeena bes asaa ka joogno. Marka waxaa dhan waa iska kala xareynayaa. Sokor iyo caleenaan soo helay, shaaxa karsanayna. Ani subaxii hore waxaa jeclahay shaah strong inaan ku af bilowdo ama shaaxa rinji. Shaah cadeys ma jecli inaan af ku bilowdo. Marka shaaxa aa samaysanaynaa, kadibna slice banaanka soo qabsanaynaa. Shaaxa soo karsanay, banaanka usoo baxay. Daaradda waaye meeshaan, meesha daaradda waaye meeshaan, meesha dharka iyo lagu waro waaye, daaqada jikada waaye meeshaan, sidaa ujeedaa. Marka dhinacana waa maxaa la dhihi jiray, meesha dharka lagu waro waaye. Inta geedkaas aa aragtaan waa passion, geed passion aa meesha ka baxaya. Passion qofka yaqaano wuu yaqaana. Jiingadan kor waxaa looga dhisay haamanka qoraxda ka ilaalinaysa, qoraxda ka ilaalinaysa jiingada. Haamanka biyaha meesha yaala, tubada pipeka biyaha soo dhaceen, haantaa gelinay pipeka si haanta usii buuxsanto. Lacala guriga marka la imaado biyo la-aan asoo in la imaado marabna, ma fahamtay? Meesha daaradi waaye. Albaabka saa xala u qufulana, ilaa hadda noogu qufulan yahay. Marka hadda fur rabaa, dukaanka rooti kasoo qabsanaynaa. Marka tubadiyaa gelinay guriga weyn. Xala kaligeena seexanay, geesinimo ya geesinimo waa la dhameeyaa ku dhahay. Meeshaana bisada aa joogto. Xalay jabaati ayaa usoo saarnay meesha ee ka cunaysay, cashaa siina, ma fahanteen? Maskiinta gaajo u dhimatay, kaligeeda guriga joogtay. Nyaanyuuraa joogto guriga. Dhinacaas dhagaxyadaasna daaradda lagu dhisi rabaa. Weli guriga qabyo qabyo waa, saa ujeedaan, daaradda ma dhisno.
Dhagaxaas waxaa lagu dhisayaa, daaradda la saarayaa. Marka waa soo baxay, waxaan sameynayaa rootiga soo qabsanaynaa. Marka jidka xaafadda idinsii tutusayaa, jawi degan xaafadan, shimbiraha shanqartooda ma ahane wax kale aa maqlaysid malahan ku dhahay, jawi degan. Hadda codka markaa saaraa Isliyaa joogaa, laakiin video markaa duubayay cod ma soo saaray, codka ma ku duubin. Nimanaa meelahan guryo dhisaayeen, qayladooda waxooda aan ka xiray. Marka hadda dukaanka usii socdaa. Guryahan dhan Soomaaliya dhidhisatay, meel cusub oo Soomaalida hadda oo plot ka gateen waaye. Qof il plot oo ka gatay oo ka dhistay. Soomaaliya dhidhisatay guryahan dhan aa ujeedaan. Qaarna waa la degan yahay, qaarna waa la dhisay. Derbiya inta laga wareejiya ganjeel la saaray laga tegay. Dad dibidaha jira, meelahaas jira aa dhistay. Marka gudaha kama dhisno guryo, derbi lagu wareejiyay, kadibna albaabaa lagu xiray, waa laga tegay. Qaarna wuu dhisan yahay, waa la degan yahay qaarka kale, qaarna waa la degan yahay guryaha. Wadada oo dukaanka imaanay hadda aa kusii socda oo ujeedaan dukaanka aan u socdo, kaas ganjeel buluug meeshaas aa uga jeedaan waaye. Dukaankaa imaaday, meeshaana isles kasoo qabsaday mukaate. Khaalid xalay oo maxaa la dhihi jiray oo reebta chapati, chapati oo jecel yahay asaga. Guriga imaaday, aniga rooti ma jecli inaan Blue Bandka aan direct ugu cuno, direct intaan u marsado aan cuno ma jecli. Waxaa ku jeclahay Blue Band in aan xoogaa ku gubo, maxaa la dhihi jiray, inaan yara shiilo rootiga. Shiilist maa la dhahaa adi panka dabka soo saaray, Blue Band kusoo shubay, kadibna rootiga saarsaaraya si oo u gaduuto rootiga, qajac qajac oo macaan uu noqonaya. Saasaa ku jeclahay Blue Band, intaa sidiis ku cuni lahaan ma jecli sidiis inaan ku cuno. Marka alaabta dhan waa la kala xareeyay, qaando fiican hataa waa soo waaya ujeedaan, qaando weyn oo tii jibsiga aa isticmaalaya, maadaama guriga la joogin alaabta waa la kala xareeyay. Quraacdayda soo diyaarsaday, diningka imaaday, waa ujeedaan meeshaan diningka waaye. Shaaxayga oo strongiga ahaay, rinjiga iyo slicekayga soo ku kululeystay. Marka Khaalid xalay chapati reebta, chapati oo jecel yahay asaga, chapati iyo saaka chapatigiisa wixiisa iska cunaysa mar hore quraacda asaga. Ana meeshaana rootigayga iyo rinjigayga isku cabaya. Gaariyaa sugaynaa, gaari markuu noo imaado aa baxaynaa insha Allah. Xaafadda Isliya aadaynaa insha Allah, Isliya ku laabanaynaa. Qaybtan diningka waaye. Marka alaabtan waxaan markaa quraacano aa dhaqdhaqaya, waa kala xareynaya, waa qalajinaya, meeshooda ku celinaya, maadaama guriga la joogin alaabta waa iska kala xareynaya. Anagana aan ka tagoyna hadda, alaab le kasoo doonnay, waa ka tagaynaa. Marka hodhow gaari markuu noo imaado aa baxaynaa insha Allah, waana la arki doontaan. Wax yar wadada idin soo duubi doonaa, vlog yar. Gaariga noo imaaday asxaabta, sidaa ujeedaan alaabtiyaa soo qaadanay, wixii guriga aa ka rabnay guriga soo xirnay, waa ka tagaynaa hadda xaafadda, waa sii baxaynaa. Waa ujeedaan guriga bye bye aa dhahoynaa, ma fahanteen? Guriga bye bye aa dhahnay, xaafadda bye bye aa leenahay, waa kasii tagnay. Marka waa sii baxnay sidaa ujeedaan. Nala socda, vlog yara wadada idin sii duubaya, ila socda insha Allah.
Ugu dambeyntii Isliya imaanay, waa ujeedaan jaama ku jirnaa. Islii maxaa ku taqaanaan haya jaamka adduunka. Jaam yaraa galnay, hadda waa kasii soconaa. Isliya joognaa hadda, xaafadda usii soconaa, gurigaasii aadaynaa. Aniga idinkan intaa ku kala haraynaa, ma fahanteen? Marka xaafadda tagaynaa, xaafadda imaanay sidaa ujeedaan. Sidaas iyo nabadgelyo, assalaamu calaykum.